Ilmaheyna maanta awooddooda waa saddex iligle, waalidka awooddiisana waa laba god. Awooddiisa maanta waalidka waa laba god. Ilmaheyna maanta way naga awood badan yihiin, baahiyahooda way ka badan yihiin. Yani waxaan u socdaa, halkaa ugu socdaa, waxaa dhacaysa awooddaadu marka ay tahay laba ilig, ilmahana baahiyihiisa ay yihiin saddex iligle, waxaad ku qasbanaanaysaa in aad si aad labadaa god laba u geliso, mid awooddiisa baahidiisa mid kamid inaad neglect ku samayso.
Inaad goysaba.
Exactly. Oo marka ilmahaas ay ka maqnaato markuu soo barbaaro baahidaas. Maxaa keenaya? Waxa weeye inaadan barbaarintan aadan fahansanin, inaad aqoon aad u lahayn, inaad keliya u aragta barbaarintu. Anigu barbaarinta sidii hadda maanta wiilkayga iyo gabadhayda iyo ilmaha carruurteyda, Ilahay subxaana carruurta noo barakeeya, haddaan iraahdo waan waxu barbaarinaya sidii aniga 90-meeyadii aan soo barbaarayay, dee mushkilad khalad weyn baa sameynaya, mistake weyn baa sameynaya. Maanta waxay nool lahay waqti, sayidii, maanta waxay nool lahay waqti Google keliya hadaad maanta ku qorto luqadda Ingiriisiga keliya, aad tirahdaa parenting, waxaa kuu soo baxaya 800 iyo intaas oo milyan oo gelis baa kuu soo baxaya results. Ku dhawaad waa 1 bilyan oo gelis baa kuu soo baxaya Search keliya dad ku qorta parenting, ku qorta Google maanta ku qorta, Amazon keliya maanta dad geliso oo meesha wax laga dalbadaa aad ku qorta parenting, waxaa kuu soo baxaya 60,000 oo gelis oo ku saabsan cajalado, buugaag, ilmaha wixii wax lagu tababarayay, lagu barbaarinayay, lagu dhisay ayaa kuu soo baxaya.
Barbaarinta.
Caalamka maanta anigoo ku nool, haddaan damco inaan ilmahayga u barbaariyo sidii anigu 90-meeyadaan usoo barbaaray, khalad weyn baa sameynaya. Barbaarintu waa aqoon. Barbaarinta aqoon keliya ma waa aqoon xiliyeed. Xilli kasta waxay u baahan tahay barbaarintaada inaad upgrade ku samayso. Walidaalika yani wuxuu yidhi Cabdullahi bn Zubayr, Cali bn Abi Talibna waa lagu tilmaamay inuu odhahda yidhi: "Rabbuu awlaadakum calaa zamaanihim laa calaa zamaanikum, fainahum khuliquu lizamaanin ghayra zamaanikum." Wuxuu leeyahay ilmihiina u barbaari, ha u barbaarin si idinka laidiin soo barbaariyey, waayo waxay nool yihiin zaman ka duwan zamankiinii aad soo barbaarteen. Wuxuu la nool yihiin mushkilado ka duwan mushkiladihii idinku aad la soo barbaarteen. Ilmuhu anagu mushkilad tablet nala ka celiya miyaan qabnay?
May.
Waxaa jira muuqaal Waxaa jira sawir yar oo aan Facebooka ku arkay maalin.
Aan haysan.
Markaa waa islaan Hindiya, waxaa laba sawir oo isdul yaalla waay. Waxay tilmaamaysaa 1990ski iyo 2000 wixii ka horreeyey. Ilmaha dhegtay soo qabanaysaa, marka waa cartoon, dhegtay qabanaysaa, guriga rabtaa inay geliso. Macnaa ilmaha banaanka laga kari lahaa, haddana maanta dhegtay qabanaysaa see banaanka usoo saarto. Marka waxaa lagu tusayaa laba sawir oo isdul saaran, midna waa 90skii baa lagu qoray, dhegta iyadoo haysa oo soo jiidaysa guriga soo gelinaysa. 2000 kan iyo waqtiga la jooga 2025, 2026 na waxay qabanaysaa dhegta guriga ka soo saaraysa. Yani mushkiladkii baa isbedelay.
Ilmihi inuu guri joogu rabaa, telefoon daawado.
Ilmaha halkaa inuu fadhiyu rabaa oo video game iyo Roblox iyo ciyaaro. Marka mushkiladihii de way kala duwan yihiin.
Marka waa in duruufaha lagu koriyo.
Baahiyihii baa kala duwan. Duruufta in lagu koriyo.
Mushkiladihii.
Taasina waxay u baahan tahay in aqoon loo yeesho xirfadda barbaarinta.